Isku soo noqod wacaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka gaartay kooxda Shakhtar Donetsk, xilli Karim Benzema aan la celi karinba. Ninkan sanadka waa wax kale, gool ayuu dhaliyey caawana. Real Madridna guul weyn ayay gaartay xilli Shakhtar ay shan gool ku xasuuqeen. Vinicius Junior ayaa caawa kacsanaya oo laba jeer shabaqa gaaray, halka weeraryahanka reer Brazil Rodrygo Goes oo isna laba gool, aan iraahday gool ciyaarta dhaliyay, halka goolka kaleetana kooxda Shakhtar ayaga iska dhaliyeen. Real way raaxaysatay caawa, shan gool ayayna ku firdhiyeen kooxda Shakhtar Donetsk, xilli ay maanka ku hayaan in ay kusoo food leeyahay kulanka Clasico. Realna way raaxaysatay, waxayna iska meertay ceebtii gegadeeda Bernabeu oo kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Sheriff, xilligaasoo 2 gool iyo gool Real Madrid looga takhalusay. Sheriff guuldaradeedii ku ilow Shakhtar Donetsk iyo shan gool. Taageerayaasha Madrid caawa way ku riyaaqayaan bandhigooda ay soo bandhigtay kooxda Madrid. Haddii aan muuqaalka hesha noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Waa kaasa Real raaxaysatay, Vinicius iyo Benzemana way wacdareynayaan kulamaday nimanka kacsan yihiin. Real waa wax kale.